Haddii Majeerteen la'aanta wax noqon karo, intaa ma qayliyeen.
Waxaad aaminsantahay wuxuu iga daba qaylinaya waa keligii.
Ma maqashay inaad dhul udug?
Aa dambe wuxuu yidhi ninkani la'aanta waa noolaan karaa, laakiin iyagu adigu labadiinu reer oo Laascaanood ku shiraya la'aantood ma noolaan kartaa Majeerteenka?
Inaad nin baa waxa la hal buu lahaa. Hashii afartan naas buu jaray, niragtiina faruuriyuu gooyey, isku soo dibuu damcay. Hashiina waa damqanaysaa, afartii naas baa go'an, niragtiina faruuriya ku qabsan lahayd baala. Maxay ka nuugtaa? Bijaama ku nuugtaa. Majeerteen hadduu keligii wax qaban karo ama keligii wax noqon karo ama keligii meel tegi karo, ma yidhaahdeen Warsangeli walaalayaal soo jooga? Stage waxaa marayaan markabkii dagaalka, markabkii hubka siday ee dekadda Boosta ku xidhnaa. Markii Xasan la isku qabsaday, inay yidhahdaan markabka waa soo daynaynaaye, guddidiina idinka joogtaa Laascaanood nooga yeedha, haddaad nooga yeedhata waa soo daynaynaa. Horta halkaasa ka maraysaa nimankaad rajo ka sugaysaan.
Oo ninkan la'aantay ma noolaan karta, marka huwa idinku bedelan lahaa alaayaa ka dhacday.
Guddidaas marka hubi ugu bedelan lahaa halkaasuu taagan yahay. Haddaad maqasheen Haddaad maqasheen.
Acuudu, acuudu. Warsangeligu waa dheema, Warsangeligu waa dheema. Marka huwa lagu bedel. War shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Ku soco, Sultan.
Haddaad maqasheen dhul udug magaca la yidhahdana.
Ayaan hadha weydiinaynaa. War waan shartee kuwaana wareeriye. Ku soco.
Haddaad Puntland maqasheen magaceedu dhul udug yahay, inaad Majiyahan iyo Milxo iyo beerihii Calmadow oo macaaqaadkii tufaax iyo babayga isku yaallo, ilaa iyo shidan oo dahabkiiah, meesha leedo Ceelaayo iyo Qow iyo Durduri iyo Dhagcaan. Malaa Dhulbaanta waxaa haystaa Laasqoray keliya Dhulbaanta kaga dhigan tahay. War Dhulbaanta horta aan idin tiriya dhulka aan leeyahay Majeerta wuxuu ugu dhigan yahay fahansiiye 361 kilomitir.
Kaalay, ninka waxaan weydiinaya, qow iyo dhagxaan maa iska leedahay?
Maya Sultan, anigu waa aqaanaaye, ilaa mirihii Galgale laga soo guran jiray annaga alahe.
Maya, qow iyo dhagxaan maa iska leedahay? Su-aashaasaan weydiinaa ninkan.
Yaa.
Qow iyo dhagxaan maa leedahay? Ninkaasaa su-aal weydiinay.
Adigu yaa tahay walaal? Qow iyo dhagaxaan ay dambeeyeen.
Inaa qow yaa iskale waa taqaanaa. Ninka Warsangeliya muxuu qarinaysaa?
Adigu yaa tahay? Adigu saa kuu faana ninka Warsangele u jawaabtay.
Anigu beenayaa baan ahay, anaa qow iskale ma sheegan karo.
Wa beeneeyuu galaa.
Ya.
Odayga baaba Rooma hotelka baso kulahaa soo maa qoladiis.
Maxamuud Salabaanki.
Village ninka iskale ma wey.
Maxamuud Salabaanki baa naga soo dhowanaanu sheegano macdala oo beenay iyo muuska galniyo.
Ma de qow anigaa iskale ma sheegan kartid.
Hadhow Islaam noo sheegaysa.
Ha, haye, thank you.
Waa kuwii ka waaweyn aanu sheeganaynaa oo baanu sheeganaynaa.
Ukaadi may Wabeeneeyo qow hadhow baad ii sheegi doontaa, qow anaa kuugu iman doone. Ku soco, Suldaan.
Nin baa watay u daaya.
Inaadeer wiilkaa wabeneeye kelmad kale oranaya wallaan uga daba tegan xitaa. Inaadeer kuwii kaa waaweynaa baanu haysanaa oo sheeganaynaa, adu xaggee joogtaa? Intaa kuu dhaafi maayo adiga. Adiga iyo qawdaa sheegaysaba iska ilow, riyaa ku jirtaa. Calankaa faras kalaa la geenayaa, iska ilow, riyaa ku jirtaa. Waxaan budiga uga dhigayaa labadii sanoo Khaatuma ay ahayd kumeelgaadhka Dhulbahanto keli ahaa waa aqoonsanaa walaalahayo laytul khadarka masiirkooda iyagaa u tusanaya. Dhulbaanta macaanow, caynkan weeye, caynkan weeye. Maalinta u dambeysay haddaad tagteen iyo haddii kale dib noogu soo noqdo, waa tagnay, ribood dambe na soo siiya. Munaafaqadii bannaankaan usoo saaray Dhulbaanta. Horta noo duceeye. Maalintay maqleen Warsangeli baa xagga aaday, naxdintii la naxay waxaa soo baxay in la yidhaahdo xataa Khaatumo ma aqoonsanin, Khaatumo ma aqoonsanin. Sidaart waxaa la ilmaa rayaalow, annagaa habar Majeerteena maakhadiina walaalayaal markay suuxaan biyaha lagu rusheeyo annagaa naqaana, idinku dib noogu dega. 2 sanaad nimankaa qaaq ku soo hayseen oo wadnahaas caddayseen, waa talaha yaga mudgala. Sooma maqlaysiin Maxamuud Salamaan Ciise Maxamuud? Waa talaha yagii. Nimanka annagaa la degaana habar Majeerteena la halka la qabtaa naqaanee, dib u dega.
Difaaca idinkaa ku qoran hadda laga bilaabo.
Marka tooskayga u dambeya waxaan ku ifinayaa oo ku gabagabeynayaa, boqortooyadii waa saqiirtay. Nimaan baran lahayn oo Laasqori lahayn oo Dhahar lahayn oo Taleex lahayn oo Boocame lahayn oo Laascanood lahayn Oo Saxdheer lahayn, oo Carmalo lahayn, oo Ceelbu lahayn, oo Xingalo lahayn, oo sheer ood ka dhex raadinaya boqortooyadii. Waa halagu sheeg sheego 2 maalmood marka kala ilaawey, waa halagu sheego weeye. Maamul doon maaha, boqortooyadii waa dintay. Marka waxaan leeyahay oo ku gabagabeynayaa, niman waadeena iska mahmaaxumaa igu qaato oo geel ka luma baadidoona yaa waxay ku soo baxeen niman Oromo ah oo tacsi u taalo oo meydu yaalloo ka dhintay oo soo aasay. Bunkii yaraa Itoobiyaanku shushubi jiray shaaha ahaa bay shubayaan. Nimankan waa dee jiidaal dheer bay soo maroo, naf baa haysa. Meesha fadhiisanoo bakeeriyadii yararkaa bunkii loogu shubay. Bunkii markii loogu shubay iyo markii bunkii cabeen bay dhaheen, sheegeen, "Hebelow, lacagtana ka bixi." Oromadii waxay fahanteen nimankan lacag soo wadaan. Markaasay, "Maya, meyd baa noo yaallo, tacsi bay ahayde, bunku sadaqu ahaa, iska socda." Aku adowgaa la gubiyo. Weligay ma arag sadaqa ka yar oo ka qadhaadh buy. Weligay ma arag sadaqa ka yar oo ka qadhaadh. Marka ilmaha rayaal haddaad taan waa waray, iyo haddaad gambe xalataan iyo haddii kale xalataanna, calankaa faras kale Boosaasaan kugu keeni. Sida geel haddaad u erasho, Ceel Daahir baan kastam ka dhigi, lacag baan kuugu keeni. Waa layskala soo tagay. Waxaa garoonka Boosaan kuugu keeni, saldhigga saarosontaan kuugu keeni oo dani hadda degan yahay. Boosaaso waa 16 xaafadood: Laanta Hawada, Baalade, Ajuuke, Soo Dareerda, Xerya Cawsta, ilaa iyo aagaadho kaama sarreeyo, ilaa iyo Boqolka Buush aagaadho. Anigaas kale haltaaka kaaga tegi maaye, taa ku tasho, faraslaan kugu keeni. Haddaad tahay Warsangeligu waxay ka tegayaanna allay ka tagaan marka tegeyn, ama dhulkaas ku garaaca, ama tolaaya dhahaya, ama Ceergabagala dhahaya. Ceergaba hal ku taal maaha. Haddaana 10 sana hadday maqan tahay iyo haddaana soo ku jiro, maxaa kaa gala adiga? Kaa markaan kugu keeno halkaa baan Ceergaba noqon doonaa.
Kaat.
Halkaa markaan farasla kugu keeno oo Boosaaso dekada kula yeesho oo garoonka anigu yeesho, meelba yeesho, baan Ceergabadii ugu jeesan doonaa. Waana isnaqaanaa in adeer, saddex jeer baynu isdillay. Maalintii majayahan Cadde Muuse ay ka yeedhay Majeertano, mar la arkaba meyd baa sidaan, kelmadda alhayska noqotay, mar la arkaba meyd baa sidaan. Waa kow. Maalintan Ceeldaahir isku dagaalnay ay ka dhacday hooye hoostay geli, waa labo. Maalinta la kuugu imi waa saddex. Dhahar baa waxaa ka dhacday qulqulata yar. Madaxweyne Deni Garowe iyo Boosenta waa garanaysaan. Wallahi dhulka waa aamin waaye. Warsangala Ceeldaahir fadhiya buu yidhi oo Garowe diyaar ka qaatay, Boosaasu ka degi. Horta wiilkaasaana wiilow kuu noqon mayso. Warsangalow gala iyo gambacad baan xiranahay iyo hooga iyo kuu noqon mayse. Garowe oo Nugaal maanta bar leeyahay iyo degma hadday maamul kuu noqonayso, aday kuu taalaaniyo. Waana ka baxay.
May, anugu one kelmad baan ka jawaabaya, 3 minute.
Ah, markaa dooda caadi baynu ka dhiganaynaa.
Ah, markaa dooda anugu 5 minute, five inaada 5 minute. May, suldaanku dee kaftanku waa wax furan, laakiin suldaanku waxaa la yidhi suldaan.
Inaad era UK de dooda inoo qaybi.
Maya, inaad dooda waa la wareejinaya, waa 5 minute, 5 minute, inaad 5 minute, three waba ku fogaanayaba. May, suldaanka hal kelmad.
Ninka ma dhulkiisaad ku haysataa? Dhulkiisu wax ka sheegay, bal dul istaag halka.
Minaad maya, suldaanka hal kelmad baan rabaa inaan dhaho. Suldaan, waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dab qaadayo, maalintiina buulka hooyadeed bay gubtay. Anigu haddaan ku leeyahay war Warsangeliyow ha tegin, Warsangeliyow ha tegin, war inaadeer anigu xigmad baa igu duugano. Suldaan, inaad Kurdish noqotid baan kuu diidaya. Dhulbahante waa nin tolkeeno inala dhashay, laakiin isagu Kurdish noqon mayo. Kurdishta ma taqaanaa, suldaan? Aduu Kurdish baad noqonaysaa, saa ma ogtaa? Hortii Dhulbahante gobolkii Sool waa haystaa. Dhulbahante Sool waa degan yahay, walaalle.
Gobolkiisina hal degmaa ka maqan. Adigu 91-dii waxaad joogtay Ceel Afweyn, maantana Baran iyo Dhahar baa lagugu haystaa. Suldaan, doqoni walaalkeed bay u xoog weyn tahay baa la yidhi. Suldaan, anugu adaan kaa naxayaayo, Kurdish ha noqon. Calanka faraskanaan soo qaadaya, Boosaasaan kuugu keenaya oo baad Ceerigaaba geysid. Calanka faraska ah aad aniga Boosaasa igu keenaysid, haddeerba Garawaya Boosaaso waa lala dhex maraayo. Maxaa xigmada ku jira haddaad soo huwatid, suldaan? Haddaad soo huwatid oo aad hago ka soo dhigatid, dee haddeerba Garawa waa lagu dhex qaataa intii faras waa lagu dhex qaataa, maaragtay, isagoo heesa laysaga soo duubayo. Marka anigu adigaan kuu naxayaa, Kurdish ha noqon baan ku leeyahay. Maanta aniga platform ila soo fuushayoo calan aan aniga iyo Dhulbahanta aanu ku midownay baan soo qaaday oo baad adigu calan samaysatid, suldaan, baad maamul noqotid. Maxaad aniga calanka Khaatumo iigu soo qaadaysa? Ma waadan adiga oo suldaankiiya maamul ma waadan samaysan karin? Ma waadan Ceerigaabo maamul ka dhigan karin madaxtooyo? Ma waadan Ceel Afweyn oo aad shalay joogtay ma waadan ku noqon karin? Baran iyo Ceel Daahir iyo baad ku wareegaysaa. Inaad hortay Harti Waqooyi oo Ilaahay cadow buu noogu kii sameeyey, taasina waa mahad Ilaahay. Rabbi cadow buu noogu kiin sameeyeyoo waa Somaliland iyo Isaaq. Sababta waxa way annagu de idima xukumi karnaba. Inta aad Majeerteenka ku dhex degantihiin edab baad ugu nooshihiin. Waryaa suldaan, wiilka Dhulbahanta Nugaal waxbuu ka deganaya, muxuu u sheegan waay? Muxuu aniga ii sheegan waayo adiga kuu sheeganaya? Laasqor iyo Baran muxuu u sheeganaya? Laasqor iyo Baran adaas kale baa maamul ka samaysatid oo xalay Dani baa ciidan soo gashaday baad ka saartid. Marka suldaan, anigu waxaan ku soo koobayaa, Kurdish ha noqon. Adar Isaaq intaad kula nooshihiin dhagaha idinka garaacaan, Harti Waqooyiyo. Laakiin annagu Majeerteen baa nahay oo boqortooyaa nahay oo 2000 oo qabiil baa nagu dhex nooloo dee dadka inaad annagu lama hadalno. Digil iyo Miriflaa ku dhex nool, Jareer iyo Jileec baa nagu dhex nool, Hawiye iyo Dir baa nagu dhex nool. Adeerow, annagu dee gacantayadu ma qabato dadka ehelka ah. Laakiin Isaaq miyuu ku baryaya adiga? Cerigaabo 4 saacadood baa lagaaga soo saaray, 4 hour keliya bes, 4 saacadood keliya baad ka markaasaad waxaad u xoog weyn tahay Majeerteen. Waxaa leedahay de Majeerteen waa walaalkaa, waa kaa xishoonaya, miyuu ku dilaya Majeerteen? Walaal, miyaan anagu ku dilayna oo kula dagaalamayna? Waa maya, annagu kula dagaalami mayno, ku dili mayno, walaalkayaa tahay, nala noolow. Maxaa diiday? Waxa kanaan diiday, haye, waa kaa kaxiyey. Ciidankaanaa diiday, ma rabo, waa kaa kaxiyey. Kanaa maya, anuu ku dilaya? Waa maya. Laakiin Isaaq walaal ku baryi mayaan. Rabbigay baa nooga kin, Rabbigay baa halkaa naga xijiyey Isaaq. Waayo annagu haddaanan cadowgaasi uusan Rabbi noogu kin abuurin, de maba idin xukumi karno walaal. Waanu ognay, annagu idima xukumi karno. Majeerteen idinka idima xukumi karo. Wakaa Laascaanoo 17 sana Isaaq xukumayeen, calan Puntland lagama ogola. Marka walaal, annagu waan ogeyn inaanu khaladkii, muxuu yidhi BK, khaladkii dhacay waa la saxayaa, sooma oran walaala? Khaladkii dhacay waa la saxayaa. Waana idin salaamaya, cafiya masaabax nabada.
Ha tagin, ha tagin saarno, laakiin saarna waa naga tegin.
Maya.
Waad hadashaleen.
Maya, odayga isku daa.
Maya, iska daayo, inaga daayo.
Miyuu ku noqonayaa sultaan?
Doodana inoo qaybin adeer UK, dooda inaad qaybi sida loo soo kala horreeyay.
Wixii laba nin bay noqonayaan maanta, isku muuqmuuqanayaan, inaga daayo.
Ha inoo qaybi ma qaataa inaad
Isagaa bilaabay. Waa soo
Maya, suldaanka iskale inaad buhoodo muurka fudaydina, suldaanka hadalka iskale.
Inna dee labadooda meesha.
Buhoodo muud iska gal.
Muurka inaad laba nin baa wada hadlaya, adigu maxaa kusoo dhex tuuraysaa?
In adeerka horta waa tegey, waxbaan odhan maayo. In adeer horta jin baa idinku dhaca markaad maqashaan nin Daarooda wax noqday, Hawiye wax noqday iskama laadlaadisaan, Isaaq wax noqday iskama laadlaadisaan, ama Dir Raxanweyn iskama laadlaadisaan. Waxaad tihiin indheer garad ninkaad taqaaniin oo tolnimada aad ku ogtihiin ood ka xishoonaya. Markuu wax noqda dhimataan.
Waxaa libaalka leeyahay xaar walwaalku xaarkiisaasu iska waraaqdaa, laakiin meel caraf la haddii la keeno waa ku baktiyaa. Horta kaasaa ka dhigantihiin. Harti waqooyi baa wax noqday baa horta qalbadoodii ka jaban tahay inaad waxaasoo mudaharaada keenay. Allaha idinka rabo, waa qodob. Daarood baan u hiilin jiray ama Harti baan u hiilin jiray, horaan kaagala hadlo ku noqon maayo. Harti waa is yaqaanaa, maanta isbaran maayo. Marka Soomaalida kale igu faanaysaan meelaha ku sheekeeya, annaga maaha. Soomaalida kale waa dagaalanaa oo buurahanu soo ridnaayo de wixii faana idinkaa noo qaabilsan. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya wuxuu yahay, anoo gaabinaya.
Suldaan, su-aal baan ku weydiinayaa adaa watee.